Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkii tooska ahaa, waxaana kaga hadli doonaa ama aan kaga warrami doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo galabta magacaabay guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaasi oo uu sheegay inay ka soo shaqayn doonaan ama ay ka soo tala bixin doonaan arrin ku saabsan khalkhalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo ka soo tala bixiya sidii xal looga gaari lahaa khalkhalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu guddigan magacaabay markii uu arkay qodobka 99aad ee dastuurka Soomaaliya, farqadiisa A, B iyo weliba F A dastuurkaasi ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, qodobka 100aad farqadiisa A iyo B ee dastuurka, iyo baaqii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in ra-iisul wasaare Rooble uu la wareego mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey Jumcaale, waxaana ku jira xildhibaano iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa mucaaradka iyo weliba kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ka soo muuqday wasiiro ka tirsan xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddigan u xil saaray in ay gutaan waajibaadkooda shaqo oo uu ku sheegay: 1, xallinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhalatay arrimaha siyaasadda; 2, dib u celinta ciidamada ka soo baxay furimaha ee soo galay magaalada Muqdisho; 3, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rooble ayaa guddigan faray in ay muddo 5 maalmooda ku soo gebagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidamada iyo xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa waxay bilaabanaysaa ama ay bilaabanaysay maanta oo ay taariikhdu ahayd 4ta bisha May sannadda 2021. Magacyada guddiganna waxaa ka mid a: 1, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jumcaale waa guddoomiyaha guddigaasi. 2, wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax, xubin ka mida guddigaasi. 3, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, xubin ka mida guddigaasi. Mudane Cabdi Sheekh Axmed Rooble, xubin ka mida guddigaasi. Wasiiru dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed, xubin ka mida guddigaasi. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, xubin ka mida guddigaasi. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubin ka mida guddigaasi. Senatar Dhegay Geelle Xuseen, xubin ka mida guddigaasi. Senatar Cabdi Aadan Dhuxulow Gabdheer, xubin ka mida guddigaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xubin ka mida guddigaasi. Iyo 11, Xildhibaan Mahad Salaad Maxamed, xubin ka mida guddigaasi. 11kaasi xubnood ayuu u magacaabay ra-iisul wasaaruhu in ay ka soo tala bixiyaan arrimahaasi kor ku xusan ee loo xilsaaray guddigaasi. Geesta kalena daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish ayaa caawa hoygiis, aan idhaahdo Cumar Maxamuud Maxamed Finish, ayaa caawa hoygiisa ku booqday guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan xogta ku hellay, kulankaasi ayay mas-uuliyiintu uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan mucaaradka oo ka soo horjeeda.
Kuwa oo ka soo horjeeda kuwa dhinaca dowladda ka socday oo iyagu diidanaa muddo kororsiga uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo dabcan kuwa difaacayey madaxda wakhtigoodu dhammaaday, waxaa bilowday kulamo xal loogu raadinayo raadadka ay reebeen rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badan dadaalada xal raadinta ah muddooyinkii dambe waxaa waday xukuumadda, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inuu ku soo biiray maamulka gobolka Banaadir oo horay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay mucaaradka weerarro afka ah ugu qaadi jireen. Guddoomiye Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Cali Yare Cali ayaa dhowr mar hadallo xanaf leh ku tuuray mucaaradka, iyagoo ku raaligelinaya Madaxweyne Farmaajo sida ay sheegeen, balse hadda waxay u muuqataa in ay fahmeen xaqiiqada, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan xal u raadidda xiisadda toddobaadyadii taagay ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Kulankan galabta dhex maray ra-iisul wasaare aan idhaahdo ee guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya oo loo baahan yahay, waxayna ka wada hadleen amniga guud ee dalka Soomaaliya iyo gaar ahaanba amniga gobolka Banaadir. Degmooyinka Howlwadaag, Hodan Cabdulcasiis, Yaaqshiid iyo Yaaqshiid ayay ciidamada ka soo hor jeestay muddo kororsiga ee Badbaado Qaran la baxay difaacya ka samaysteen, iyagoo ku goodoomiyey ama ku goodiyey in aysan ku laaban doonin xeryahoodii ilaa Madaxweyne Farmaajo uu ka wareejinaya mas-uuliyadda ciidamada qaranka Soomaaliya. Labada mas-uul waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Waxay galabta ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa amniga waddanka, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii war ee ka soo kordha arrimaha ee ka taagan magaalada Muqdisho dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Intaasi ayaan jeclahay inaan gebi ahaanba kusoo gebagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga hadlayey ee magacaabistaasi uu galabta sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale kulankaasi dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ee ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.